Waxaan iyagana u digayaa ragga, rag badan baanu qaawanaan ku wada hadli doonaa.
Maanta ku soo jeedinaynaa degmada Shiikh inaanay jirin wax carqaladaho ka jirta.
Nabadgelyo, waddaduna waa nabadgelyo. Shaqashaqaadii yareeda dhacday maalintii dhaweyd laga hadlayay suldaanka xidhnaa, taas way dhammaatay, hawsheedu way dhammaatay.
Waddanku waa nabad, waddadu waa nabad. Mucaaradnimo dambe Shiikh ka dhici mayso, yeelina mayno, ma yeelayno.
Waxaan leeyahay laba degmadiinni weeye, waa tii aan kugu lahaa Roy. Waxa weeyaan deeriyahan baan haddaan beeldaajiya ahay ku raaciyey.
Kan maanta ku soo jeedinaynaa degmada Shiikh inaanay jirin wax carqaladaho ka jirta, isla markaana ay nabadgelyo ku fadhido, gacantana ay ugu jirto mas-uuliyiinta degmada iyo odayaasha. Sidaa daraaddeed waxaa kaloo aan ka hadlayaa degmada Shiikh ma noqonayso meel mucaaridku ku gabado oo laga alooso dembiyada ama dawladda lagaga soo hor jeedo, amase maxay rag meel waayey oo xisbigii Waddani ka mid ahaa ama Kulmiyihii horeba ahaa inay degmada ku soo meeraystaanay maatida iyo carruurta carqalad geliyaan. Ma rabno, marnaba ma dhacayso.
Waa nabadgelyo, waddaduna waa nabadgelyo. Shaqashaqaadii yareeda dhacday maalintii dhaweyd laga hadlayay suldaanka xidhnaa, taas way dhammaatay, hawsheedu way dhammaatay. Halkanina mucaarad maaha, waa muxaafid, muxaafid weeye. Degmadu waa degmada Sheekh, waa muxaafid. Mucaaradna ku soo gaban maayo, kamana ogolin in lagu soo gabado oo mucaarad ku soo gabado, ama Kulmiyaha ka tirsanaado, Kulmiye hore ha ka tirsanaado ama ha ka tirsanaado Waddaniye. Wax mucaaradnimo ah oo degmada lagula soo gabado kama ogolin. Degmaduna waa nabadgelyo.
Waddanku waa nabad, waddadu waa nabad. Mucaaradnimo dambe Shiikh ka dhici mayso, yeelina mayno, ma yeelayno.
Waxaan leeyahay laba degmadiinni weeye, waa tii aan kugu lahaa Roy. Waxa weeyaan deeriyahan baan haddaan beeldaajiya ahay ku raaciyey een kuu tirinaya raggii taagnaa, ninkii baan maantana ahay oo halkii jooga. Horta waa xaal baan kaa siinaya wixii naga kaa soo gaadhay.
Hadday dhacaan, waxa dhaqan inoo ahaa in laga wada hadlo oo wax la iska weydiiyo. Arrintii maalintii dhaweyd degmada Shiikh ka dhacday, haddaannu odayaashii degmada nahay aad baannu uga xunnay. Dadweynaha iyagana, mudane iyo marweba, waxaannu leenahay: walaalayaal, dawladda aan la shaqayno, nabadgelyadana aan ilaashanno oo iyaynaan ka hor dhicin.
Wax foolxun bay ahay. Waxaan leeyahay wixii shalay dhacay yay u noqon, yaa loo noqon hadday Shiikh tahay, yaa loo noqon.
Ku nool dhammaantood ba annagaa u xildhibaana, mana rabno in bulshadu ay dee xumaan ku kacdo. Wixii dhacayna dhace, wax dambena dhici maayaan. Waddanku waa nabadgelyo, xukuumadda waa taageersannay, waa lala shaqaynaya, waa lagu khasbanyey.
Runtii Cabdalle oo wasiirkaygiiah iyo madaxweynahaba marka hore wuu hambalyaynayaa, una sheegaya inay degmada Shiikh aanay ahayn degmad mucaarad ku soo dhuunto. Waxaan iyagana u digayaa ragga, rag badan baanu qaawanaan ku wada hadli doonaa, rag badan oo tiifiyada waxay doonaan ka yidhaahdaa oon waxba halkan ka noqon doonin iyo meel kale toona, ayaan uga digayaa inay joojiyaan aflagaadada ay aflagaadaynayaan xukuumadda, aflagaadaynayaan oo aan qabanin. Magaalo mucaarid Shiikh ma noqonayso, mana aha. Wixii yimaadaa wada hadal baa lagu dhammaystaa, laakiin waxaan u sheegayaa un anugu rag doonaya inay fidmada laga keeno Hargeysa inay Shiikh ku soo xawilaan inaanay noqon doonin siday moodayaan, siday moodayaan inaanay noqon doonin, ay noqon doonto mid aanu qaawani isku aragno. Dulqaad badan baanu samaynay xukuumaddan walaalayaa la yidhaahdaa iyo waxqabad waxaan walaalnimo iyo wanaag ahayn ma jeclin inaannu kula dhaqanno shicibka yaga meel kastoy joogaanba, ama Togdheer ha joogaan, ama Saaxil ha joogaan, ama Selel ha joogaan, ama Gabiley ha joogaane.